Hojlund waxa waaye, aniga waxaan aaminsanaa weligay, maxaa lahaa, ma criticize gareyn. Wuxuu ii muuqday inuu striker fiican yahay, inuu waxa waaye dhaqaaq fiican leeyahay. It's only a matter of time aan taagnaa inuu goal dhalinayo. Waxaa bandhigaana waxaa dood waxaa la keenaa Foden iyo Saka oo la soo barbar dhigaa. Ay ka warrama Saka iyo Foden. Foden ma la tartami karaa Saka? Kulli oo markay wada joogaan Manchester City ciyaartoyda oo dhan ya Phil Foden booskiisa halkee waaye?
City inaa kusoo gabagabeeyaa rabaa pointigan cabsi cabsi waaye City.
Gudubno kulanka Man United iyo West Ham. United waxa waa saddexdeena u saadaalinay inay badinayaan, laakiin inay si qalqiila ku badinayno. Ani 2-1 dhahay, ninka shama 1-0 dhahay, jiilkana 3-2 dhahay. West Ham laba sii, laakiin West Ham dhagaha lagu dhufto, 3-0 laga dhaliyay. Weliba goolal oo macnaha angala adag yihiin xitaa dhalisay, maxaa la dhahay, kooxda Man United. Højlund mid oo dhaliyay, lugta midigta ku dhaliyay. Garnacho laba gool loox ka dhaliyay, midda koowaad inkastoo deflection ay ku jirtay. Marka Man United hadda qaabkeeda iyo rajo top four ma leedahay haddii ay fiiriso qaabka ciyaarayaan ciyaartooyda usoo laabatay, inkastoo hadda Martinez dhaawac kale oo ku laabtay, hal bil ilaa 2 bilo kale oo ka maqnaan doonaa laleeyahay. Marka Manchester United qaab ciyaareedkeeda kulanka West Ham maxay kula tahay, jiilka?
Aniga horta kulankaas ma daawan. Waxaan is dhahay si qiilqiil ay ku badanayeen. Goosgoos aan daawaday, waxaa ii muuqato inay awood ku badiyeen. Waxaan u malaysaa in waxa waaye waqti fiican formkooda ay soo ceshanayo tartiib tartiib. Waxaa u malaysaa hadda buuqi xitaa in laga kala yareeyey van magaciisa ayaantan Ten Hag. Ten Hag xitaa buuqi xitaa waa laga yareeyay ayaantan, sababtoo ah wuxuu soo bandhigo waxay ku qancaan. Haaland, Hojlund waxa waaye, aniga waxaan aaminsanaa weligay, maxaa lahaa, ma criticize gareyn. Wuxuu ii muuqday inuu striker fiican yahay, inuu waxa waaye dhaqaaq fiican leeyahay. It's only a matter of time aan taagnaa inuu goal dhalinayo. Wuuna bilaabay hadda. Isaga iyo Rashford way fiican yihiin. Manchester United waxay ku jiraan good moment ay ku jiraan, good moment ay ku jiraan, laakiinse Manchester United anytime abaashan waxaa waaye laga soo dhexgeli karaa. Laakiinse waxaan is leeyahay form fiican ay ku jiraan Manchester United, hore u socdaan.
Manchester waxaan rabaa inaan dhaho hambalyo, laakiin su-aashaan weydiisa ah top four ma soo geli karaan, waxay ii caddaane horta systemka ku ogeyn la ilaa olaya hadda ku dheeloyaan. Ani waa daawada ciyaartooyda hadda kambi koowaad oo kale xataa, to be honest, waa laga fiicnaa oo
Boortiga badbaadi.
Ha, waa laga fiicnaa. Marka laakiin maxaa, nevertheless way badinooyaan ayaantan, way raaxaysanooyaan, laakiin top four ma soo geli karaan labada kulan ee soo socoto awayga ay yihiin Aston Villa iyo Luton. Imagine Luton ah waxay soo gashay kooxaha laga cabsaday.
Afar Kicinaysa ayaantan waxaa yaabanaha aniga.
Marka Manchester Luton garoonkeeda aaday, Aston Villana way aaday. Labadaas kulana ku qiimeynaa inay rajo top four leeyihiin in kale.
Si fiican hadda Man United weli waxa waaye grab and go ay weli ku jirtaa. Kulanka markii aad daawatid, wax isbedel hadda weyn oo ciyaarta inay macnaha dominate gareeyeen ama control ay hayaan weli ma jirto. Laakiin isbedelka dhaca waxay tahay seasonka bilowgiisa waxay ku dhib qabeen afkooda hore horta inay gool dhaliyaanba oo hal gool iyo laba ay lahaayeen. Hadda Garnacho waa aragtay kulamadan ugu dambeeyay dhan baa kacsan yahay, kulan walba laba gool hal oo dhalna. Weliba Garnacho garabkan haddii laga dhelisay, garabkan haddii laga dhelisay, labada garab waxa waa ciyaari karaa. Anaa walax dhahay asi Rashford isku garab waayo, soo macnaha ku ciyaari karaa. Laakiin maalmahan wuxuu caddeeyay ninkii Antony in laga reystay oo garabkaas uu dheeli karo. Weliba macnaha gool ka mid ah lugtiisa cagta oo wuxuu ku dhaliyay macnaha bidixda. Marka Højlund kulamadii ugu dambeeyey waxa waaye afartii kulan ugu dambeysay lix gool oo ku lug yeeshay, oo waxa waaye inuu lasoo qabso umaleysaa. Ase maalmihii hore waxyaabaha wax dhib ku hay waxay tahay service manager. Ninkan markii aad daawatid hold upkiisa waa fiican yahay, banonis oo qabanaa, target man waa noqon karaa, orod wuu leeyahay. Benoni xitaa Champions League gool oo ku dhaliyay intuu dhexda kasoo jiitay oo dadka dhan dardaray oo dhaliyay. Marka serviceka ka maqnaa oo ninka awalba ma xumin. Awal wuxuu ku xuminaa xogaane noobaha haddii jaanisi oo maanta dhan meesha oo imaana uusan dhalinaynin ama banooni uusan qaban karin, baasaska oo qaldaaya markaas. Laakiin awal nolosha iskaga adkaatay ee kooxda xaaladda xun ku jirtay. Laakiin Manchester hadda waxaa dhihi karaa waqti dheer kadib waxay heleen nooba waqti badan. Hadda Manchester United dhibaatada hay sanadii ugu dambeeyay dhanba nooba waxay soo gadanayeen oo dhiig joojin ah oo 30 sano ka badanba. Nooba yar ay keensadaan waxaa malaynaa waqti dheer ugu dambeysay. Hadda nooba fiican way keensadeen. Haddii markay isku sii waxayaan meel fiican ay gaari doonaan. Ninkii cunuga xataa Kobbie Mainoo kale xataa waa kacsan yahay. Laakiin weli alam su'aal saarno Manchester waxaan isleeyahay weli qofka kacday weli ku jirta oo waqti la aamino weli lama gaarin.
Kugu raacsana.
League leaders, league leaders.
Waxaa leeyahay waxa waaye inkastoo Brentford banooni waalan oo qaabka macnaha long ball kala ciyaartay oo second ballskooda ninkii Ivan Toney waxaan la yaabay Premier League target man ninka kaga fiican ma jira dhahayba. Aki waa soo cararay, waa lasku dhigay banooni dhinaca macnaha uu ka dul marayba. Marka Brentford alaabahan horta waa ku dheerayaan banooni lasoo tuura. Saasoo kale xalay dadka xitaa waxaa ka maqnaa oo Ivan Toney sii fahmi lahaa Mbeumo kale oo labada nin oo macnaha kugu dhacayso kale haddii joogi lahayn wax kale haleed. Marka ayaga Man City mar walba waa dhibaan. Kulanka sanadkii hore waxaa home away marin hadda, laakiin Foden macnaha jawaabay kulankan oo xabadka dhacday.
Saddex gool oo weliba laba ka mid ah qaab khatar ay ahaayeen, mid kale De Bruyne ninkii ahaa waa sii baasay. Marka Shamaq, haddii aan kugu bilaabo ciyaartaas, wixii kaaga baxay iyo Man City, maxay kula tahay?
Ciyaartaas horta anoo howl yar qabsanaya waa ii shidnee dhalada gambar wuu ii yaalay, mana ii yaalin, ma fahamti? Haddaa xasuusatid, waxaan ku dhahay City aa daawanayaa, gambar ahayna ii yaala, ma fahamti? Marka Man City faataxa lagu istaajin karaa qaabkay u dheelayaan, sidee rabaan u dheeli karaan. Sometimes waxaa arkay banooni pinpoint oo difaacyada ay qaadayaan oo garbaha geenayaan. Sometimes banooni last 15 minutes miya last 10 minutes banooniga dhanay ka qarsadeen, jeebkay ka gashteen, maxaa la lahaa Brentford oo way arki weyse. Sometimes garbo intay kuusoo Safwaan Grealish iyo sometimes Doku iyo Bernardo Silva. What a player! Ninkaas caadi maahan. Ciyaartoyda meeshay kala soo baxaanaaba la yaaba maani. Silva hore ay haysan jireen iyo kan iyo isku qaab eg yihiin. Marka Man City faataxa lagu istaajin karaa. I don't think in horyaalka lagula tartami karo Man City. Weliba ciyaarta way kasii dareen. Hadda system waxay samaysan, hadda arki jirtay in ciyaartoyda oo talentiga adduunka recruiting lagu soo sameeyo, lasoo gato, lagu tartamo. Meel walba inta tageen kooxo ka dhisteen, waxay sameynayaan waxaa waaye waa iska soo qaadanayaan. Macnaha sida badda inta tagtid, shabaago badan inta daadisatid, ma aragtay, markaa rabtid inta iska geshid, talentiga ugu fiicanaa kasoo qaadane nimankan in oo financial fair playga uu qabto oo la ganaaxo wareer galaan maahane. Waa ayaantan gumeysiga kusii heesanayaan horyaalka.
In sharci laga keena laga yaabo alaabtaas oo naadiyada badan la gadanayo.
Girona hadda cunugooda ugu fiicnaa, Girona cunuga garabka ka dheelay hadda kasoo qaateeno, sanadka dambe uu imaanaya Savio. Marka hore Philip Foden bandhigiisa xalay seasonkan sideed gool iyo todoba caawin uu sameeyey, asoo khadka dhex ka ciyaaraya. Xal garab la ciyaarsiiyey, xal weli weerar wuxuu kusoo galay De Bruyne, Alvarez, Bernardo Silva, Foden, wax dhan soo geliyo, halkii maxaa la keliya dhex ciyaaraya ninkii Rodri ahaa. Waxaa umaleynaya wuxuu kusoo tashtay macnaha nimanka inay low block ciyaari doonaan Brentford, inkastoo hal low block uusan saaid ee Bruno marar qaar ay soo baxayeen. Marka jiilka kawar Foden ciyaareedkan bandhigiisa?
Bandhig fiican uu soo bandhigay Foden. Xal hat-trick uu dhaliyey. Foden seasonkan on fire, form waay, form waay, form. Inkastoo dad ay dhihi doonaan saddexdaas gool markaa ka saartay, shan gool ayuu seasonka oo dhan uuna ciyaarayay, shan gool bis ayuu haystaa. Adiga xalow hat-trick dhaliyay maahane, ka hor shan gool waay, dad way dhihi karaan. Laakiinse bandhigyo fiican uu soo bandhigay seasonkan, on fire waay. Mar walba uu la soo baxaa bandhigan, waxaa dood waxaa la keenaa Foden iyo Saka oo la soo barbar dhigaa. Ay ka warrama Saka iyo Foden. Foden ma la tartami karaa Saka? Su-aashaas dad badanaa qaba Saka iyo su-aashaas.
Saka.
Inkastoo aniga ay ii fudud tahay.
Saka all day, Saka all day long, as long as uu Foden uusan hal position aan dhihi karo positionkaasoo kusoo baxaa intay ii kala cadaanayso, Saka wadana ani, because Saka waa ogaay wuxuu isiinayo iyo booskiisa. Marka Foden waa khatar, talent waaye, wax kale waaye. Siiba xalay wax kaloo qaab kalo nuuc kaloo ahaa, laakiin still waxaa rabaa inaan dhaho Foden number 10 uu dheelaa, waa khatar, garab uu dheelaa, he gives you, maxaa la lahaa, ii sheeg, wax khatar uu ku siinaa. Laakiin ilaa boos aan ku ogaanayo, ani waxaa is leeyahay Saka wadana.
Doodana ma lagu soo dari karaa Cole Palmer? Cole Palmer, Foden, Saka, saddex waxa waaye umalaysaa.
Cole Palmer wada dheera sugayso, wada dheera sugayso. Cole Palmer wada dheera sugayso. Almost nimankan waxay hadda khatar ahaayeen for the past 4 years miya, saasa umaleyna.
4 years, 4 years, 4 years. Saka 4 years uu khatar yahay.
Saka, ha, Saka waxaa kasoo bilowdaa seasonka ugu dambeysay ee Unai Emery ilaa iyo hadda.
Markaas potential oo ahaa, soo ma?
Okay, kasoo gudub xataa sidoo Arteta fiir, sidoo Arteta u imaaday, main players uu ku jiray. Taas waxaa usii dheer, taas waxaa usii fiiri.
Waxaa lagu badanaa Diashin uu yahay garab maaha, soo ma?
Fiiri, taas waxaa usii dheer Saka qarankan waa ogtahay saa main playerska saa ugu horeeyo. Foden iyo Rashford ninka keedka geliye waayo, taasna ha hilmaamina.
Maya, aniga Saka all the way horta. Saka ana aaminsanahay nin dhan oo koox dhan garabka saaran karo oo lagu tashan karo, oo midda kale main man ah, oo ciyaar walba saddex iyo laba iyo kooxaha kale xitaa iska jiraan waaye. Ani ma u malaynayay marka Manchester City lala ciyaarayo in Foden laska jiro, ragga kale la iska fiiriyaa, la iska ilaaliyaa.
New system ama yahay isle fiiri, slow adaa tacticadan iyo waxaan ku fiicanay system player ama yahay Foden oo only kusoo baxaayo systemka oo Guardiola iyo waxaas.
Ma ani waxaa isleeyahay Foden waxaa dhib u keentay flexibilitygiisa dhib u keenay, oo ah inuu dhexda ciyaari karo, inuu labada garab ciyaari karo.
Hal position haddii uu qabsan lahaa, sidoo kale mentalitygiisana oo macnaha aamini lahaa kooxdan dadka ugu muhiimsan ka mid noqo, sida hadda seasonka aan ka arko kale haddii uu sii wado, waxaa isleeyahay aniga Foden talentigiisa wax kale waaye. Weliba taanankiisa uu sameynaya, dhabarkiisa uu fudud yahay, agilitygiisa.
Boos ma leeyahay?
Marka booskaasa dhibka hayo oo ah dadka waxay ku wareersan yihiin ninkan adiga diyasho toos maa noqonaysaa. Ciyaartoy waxaa jira flexibility dhibaato keento ah in garab u dheeli kara, garabkan kale u dheeli kara, maanta dhex la dheelsiinayo, maanta mar doobinamo dheelsiinayo. Marka markaas ma dhihi karta hal boos oo khatar ku yahay, laakiin talent haddii lahaa Foden waxa waa unbelievable waaye. Koox walbana
Iyo ciyaarta
Faa'iido miyay tahay marka in uu qof hal ciyaartoyga gari weysa booskiisa uu hal boos u dhacsan waayo Oo hal boos waxa waa u dhacsan waayo oo marba meel laga ciyaarsiiyo, so waxyaabaha oo dadka lagu tilmaamo system player
kooxda faa'iido faa'iido maaha.
Fiiri,
ciyaartoy dhowr meel laga ciyaarsiin karo, marba meel la geli karo.
Macalinkay Macalinkay faa'iido u tahay oo waxay faa'iido macalinka ugu tahay waxa waaye boos haddii qof uu ka maqnaado ama uu dhaawacmo ama form xun oo galo, ninkaana buuxinaya. Macallimiinta qaar waxa waaye way jecel yihiin ciyaartoyda boos kala dheeli kara laakiin asaga dan uguma jirto.
Okay, dadka dhan hadday wada joogaan, dadka dhan way wada joogaan players Kulli oo markay wada joogaan Manchester City ciyaartoyda oo dhan yaa Phil Foden booskiisa halkee waaye? Ma sheegi karti weli.
Ma sheegi kartid.
Yes.
Haye.
Yes, ana intaa ku haysta intaas waa fiiri inuu versatile noqdo ciyaaryahanka oo boos walba dheeli karo. Modern footballka aad ay u jecel yihiin sida uu isloo ka dhawaajiyo coachka, laakiin in la dhaho niyahow hadda markaa number six oo kale waxaa kugu soo dhacaya booska Makelele waaya la dhahaa ilaa forever weligiis. Waxaa leeyahay booskaas Makelele position waay. Haddaa garab aad tagtid oo kale ciyaartooy Neymar iyo waxaa kugu soo dhacaya Thierry Henry iyo saas camal noo markaa tagtid ciyaaryahanaa kugu soo dhacaya.
Robin,
Marka ilaa iyo boos aa ku ogaado uu yeesho, waxaa is leeyahay Saka wataa. Xalay mida nina soo jiitay Ivan Toney. Ivan Toney kubadda markii oo lugta uu ku haayo sida Harry Kane camal waay. Banooni qaabka uu dhisaayo iyo baaska meeshuu dhigaayo maba qaldayo ninkaas. Aniga waa iska jeclaysiinaya
Ninkaas dab waay. Dab.
Harry Kane Profile waa.
seasonka dambe.
Ninkaas dab waa. Arsenal haddii ay heli lahaydeen ninkaas si tartiiba yaa.
Banoonigiisa only waxaa isleeyahay raacashada oo aggressiveka ee pressingka xoogaa ama oo slow yahay, laakiin inta kaloo kasoo hartay gool dhalin, Free kick, free kick, madax, haddii la dheelayo banooniga oo build up la sameynayo kale oo target man hadduu dheelayo wax kale waa absolutely.
Malaha. Laacib waay. Laacib waay,
Mida kale City inaa kusoo gabagabeeyaa rabaa pointigan cabsi cabsi waaye City. Citydaana ujeediin hadda waxaa sii dhiman goolashii uu dhalinayay Haaland ku darsada qorshaha weli hadda leel soo laabtay waa ogtihiin no. Marka waa
Aniga Man City haddii wax laga heli karo Waxa waaye bisha bisha saddexaad aan gambar u dhigan doonaa.
Man City bisha saddexaad jirto. Ciyaaro badan isku soo
Bisha haddii wax laga heli karo hal iyo labada kulan iyo lagu adkeyn karo saddexda kulan la heli kara haddii laakiin ay ka gudubto maanta, haddii ka gudubto iyadoo hogaanka haysa ama laba dhibic saddex dhibic iyadoo laga haysta, haddii maaji laga gudbo horyaalkan waxaa way la carartay.
Kuuraha sare.
Intaasaan kusoo gabagabayn doonaa barnaamijkeena. Waxa waaye oo nagu sii dheeraada muuqaalka. Aad mahadsantihiin haddii ay ka hesheen noo sii share garee.